Dastuurku waa arrin khatar ah oo qofka laga rabo inuu waxa uu qorayo laga yaabo inay wax muddo dheer oo boqolaal sana ah shaqeeyaan inay noqoto. Marka inuu iska ilaaliyo degdega ee bulshada taladeeda inuu qaato. Ku boorinayaa waxa ay dejiyeen oo dastuurka ay dejinayaan inay wax shareecada Islaamka khilaafsan ka ilaaliyaan, oo aanu hadhowto qofku isagoo dhintay dembi kaga soconin. Wax shareecada Ilaahay khilaafsan inaanay ku darin, insha Allahu tacaala, ay sharciga Ilaahay waafajiyaan. Taana waa kula dardaarmaya. Aad waxaan insha Allah ugu faraxsanahay horta guddiga dastuur qorista loo magacaabay. Runtii aan u arko inay yihiin dad ku filan, insha Allahu tacaala, aqoon-yahan iyo khibradba leh. Insha Allah waxaan u dardaarmayaa, dastuurku waa arrin khatar ah oo qofka laga rabo inuu waxa uu qorayo laga yaabo inay wax muddo dheer oo boqolaal sana ah shaqeeyaan inay noqoto. Marka inuu iska ilaaliyo degdega ee bulshada taladeeda inuu qaato, bulshada cid badan oo la mida inuu la tashado, inuu talooyin badan urursado. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum", dhexdoodu waa shuura muslimiinta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulkii Ilaahay oo loo waxyoonayo, buu Allah wuxuu yidhi: "Washaawiruhum fi lamri", ee la tasho dadkaaga iyo saxaabadaada, la tasho, talo weydii. Marka inay dadka taladiisa ururiyaan, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, waxaa weeye cuqaal iyo isimo, aqoon-yahano, ciidamo, cid walba inay talada wax ka geliyaan. Runtii arrintaasna aad baan ugu boorinayaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa waxa ay dejiyeen oo dastuurka ay dejinayaan inay wax shareecada Islaamka khilaafsan ka ilaaliyaan, oo aanu hadhowto qofku isagoo dhintay dembi kaga soconin. Wax shareecada Ilaahay khilaafsan inaanay ku darin, insha Allahu tacaala, ay sharciga Ilaahay waafajiyaan. Taana waa kula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Oo qofku waxa uu qorayaa waa dastuurku waa arrin saldhig ahaanaysa weligeed. Marka inay ka ilaaliyaan wax shareecada Islaamka khilaafsan, taana insha Allahu tacaala waa kula dardaarmaya. Iyagana Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr ka waafajiyo oo Ilaahay u kaalmeeyo. Jasaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.